Madaarka Cigaal ee Hargeysana qalab casriya ayay ku soo bandhigtay shirkadda Naasha oo adeega dejinta iyo dhoofidda u qaabilsan madaarada Somaliland. Axmed Saki Maxamed oo ah maamulaha shirkadda ayaa waxa uu faahfaahin warfidiyeenka ka siinayaa adeegani iyo waxa uu yahay.
Diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda Naasha oo laba shirkadood oo mataana ah waxay ka qayb qaateen dib u dhiska madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysaba, iyagoo ka qayb qaatay runwayga dib u dhiskiisii, dhisayna terminaalada madaarada ah. Iyadoo saa tahay haddana waxaanu maalgelin dhan 835,558 gelinay qalabka maanta aan bartan kusoo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale aanu maalgelin ahaan ku sameynay trainno iyo inaan staffka laftirkooga aanu kor u qaadno, mar oo iyaduna lacag ahaan dhan 253,000. Maalgelintaasoo total ahaan dhan lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu halkan aan u taagannahay inaanu soo bandhigno qalabka shirkadda, qalabka cusub aan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno adeegyadii aan bixin jirnay. Waxaa sidoo kale farxad weyn oo ah maanta ay ku beegan tahay, maanta ay tahay National Aviation Daygii, inaanu xadhig ka jari doono maalgelinta ballaadhan aan sameynay.
Mas-uuliyiinta madaarka Cigaal iyo weliba maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada Somaliland, Cumar Sayd Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay, waxay u mahadnaqeen shirkadda iyo maamulkeeda oo ay ku tilmaameen shirkad adeeg hufan u haysa madaarada Somaliland.
Maanta waa bilowgii koowaad oo arkaysaan shirkadda Naasha inay soo ajiibtay dalabkii hay-adda duulista iyo madaarada ee ugu horeeyo mareeyaha guud ee hay-addu uu kaga dalbaday in madaarkii dib u casriyeyn lagu sameeyo, shirkad kastaaba is update garayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda wadaniga ah ee Naasha handlinka maanta qalabka ay soo kordhisay qiimaha leh.
Shirkadda Naasha oo ah shirkad wadaniya oo la aasaasay 22 sano ka hor, oo ay aasaaseen mulkiilayaasha labada nin ee waddankana taariikhda ku leh, Maxamed Colaad Yaasiin iyo Maxamed Abusite, oo runtii ahaa aasaasayaashii sidoo kale shirkadda Daalo, oo waddankani markii uu burbursanaa dagaaladu dhaceenna runtii ummadda reer Somaliland la soo kifaaxay. Annagu haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani waa hay-ad qayb naga mid ah, waa shirkadda ugu dhow ee nala shaqeysa marka laga hadlayo shirkadaha privateka ee madaarka ka howlgala. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adda duulistu. Muddadii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tartan. Waxaanu rabnay madaarada Somaliland inay noqdaan madaaro laysku halayn karo, adeeg walba oo madaarka laga hirgeliyona inuu la jaan qaado madaarada kale ama ka wanaagsanaado.
Maareeya Cumar Sayd ayaa kor u qaaday hay-adda iyo muddadii koobnayd ee uu hadda maamulayay. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.